Walaal, soo dhawow. Maanta waa maalin aadka ugu weyn. Magacaaga igu bilow, kulliyadda ka qalin jebinay, sidii dareenkaaga sida uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Aamine Sheekh Xasan. Waxaan ka qalin jebinayaa Master of Public Health, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay jaamacadda fursaddan inayna siiso, annagoo shaqaynayna oo waddankeenna joogno, inaan master diyaarino. Maamulka iyo macallimiinta jaamacaddana aadaan ugu mahad celinaya, waalidiintayna aadaan ugu mahad celinaya nagu soo dadaalay tan iyo bilowgii waxbarashada ilaa iyo heerkan aan soo gaarno. Sidoo kale xaajigaygana aadaan ugu mahad celinaya, asagana garab weyn i siiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maantay maalin noocee ayay kaaga dhigan tahay?
Run ahaantii maanta farxaddeena lama qiyaasi karo. Dadaal muddo aan soo wadnay 3 sano ku dhowaad oo aan master degree ku qaadanaynay public healthiga iyo caafimaadka guud aan maanta soo gabagabaynay oo u taagannahay dabaaldegiisii iyo farxaddiisii iyo kamiro dhalintiisii. Run ahaantii ardaydii saaxiibaday ahaydna ayagana waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waana la qaybsanayaa farxadda dhammaan.
Jira dad badan oo meesha aad adiga maanta gaartay haminayay. Maxaa farna u diraysa jid badan oo ka horreeya oo adag?
Run ahaantii qofkii horta waxbarashada fursad u helo waxaan kula dardaarmayaa inuu ku fara adeego ilaa iyo heer sare uu ka gaaro. Qofkii aan weli fursad u helin laakiin rabo inuu wax bartana, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay fursad u sakhiro uu wax ku barto, gaar ahaan gabdhaha.